Waqtiba waqtiga ka dambeeya waxaa isa soo taraya isu socodka gaadiidka kala duwan ee see gooshaya xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee sii maraya degmooyinka Qabri Bayax, Araarso, Dhagax Buur, Birqod, Sheegoosh ilaa iyo Qabri Dahar. Taasna waxaa sababtay dhismaha wadada isku xidhaysa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo xarunta gobolka Goday iyo magaalada Qabri Dahar, taasoo haatan wadada laamiga ay sii dhaaftayba degmada Sheegoosh hoos timaada maamulka gobolka Qoraxay. Waxaana kaloo socday wadooyin aad u fara badan oo ah kuwa isku xidhaya gobolada Dhagax Buur, Jigjiga, Qoraxay iyo gobolka Goday. Waxaana markii u horeysay iskaashatooyinka minabasyada ay bilaabeen inay isaga gooshaan degmooyinkaas. Waxaana booqanay xarunta baabuurta ee ka baxdo ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana halkaa ku kulanay qaar ka mid a darawaliinta, waxaana inooga warbixiyeen howlaha ay u hayaan bulshada.
Iminkana waxaan ka shaqeeya waddada Qabridahar ilaa Goday Shilaabo. Gaadiidkiina waa mari karayaan dhulkii maadaamuu laama yahay, jidkuna nabadgelyo yahay awgeed, sidaa awgeed baan u bedelanay.
Waqtiyada hore baabuurka ka taga magaalada Jigjiga ee ku socda Dhagax Buur waxay ku qaadan jirtay muddo aan ka yarayn 11 saacadood, taasoo sababi jirtay waddo xumi jirtay iyo weliba dhinaca amniga. Marka laga eego degmooyinka Dhagax Buur, Birqod, Sheegoosh ilaa Qabridaharna, waxaa inta badan ay ahaayeen kuwo waddooyinkaas yihiin kuwa aada xun, islamarkaana xagga amnigana uu ahaa mid aada u liita. Laakiin guulo laga gaaray xagga nabadgelyada santarada degmooyinka gobolada hoose ayaa waxaa isa soo taraya in ay iskaashatooyinka minabasyadu ay ku dhiiradaan in ay isticmaalaan. Waxaana inta badan xiliyadan hadda baabuurta ka baxda xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ay si fudud inta una gobolku ka dhicin ay ku gaari karaan magaalada Qabridahar, Sheegoosh, Birqod iyo weliba magaalooyin kale. Waxaana iskaashatooyinkan oo doonaya in ay sii ballaariyaan shaqooyinkooda ay doonayaan in ay ku faafiyaan gobolada kale sida gobolka Shiniile, oo ay noqdaan iskaashatooyinkani kuwo isku xidha dhammaan gobolada, iyagoo ka faa'iidaysanaya samaynta wadooyinka aadka u faraha badan iyo weliba xagga guulaha laga gaaray nabadgelyada, taasoo sababaysa inuu wanaagsanaado isu socodka gaadiidka, taasoo keeni karta isdhexgal dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo weliba dhimitaanka saboolnimada. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, xarunta baabuurta ee ka baxdo ee magaalada Jigjiga. Alaaba inta badan markay roobabka da'aan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaa sare u kaca sicirka xoolaha la kala iibsado sida geela, lo'da iyo ariga, maadaama ay kasoo baxeen xilli jiilaal ah ama xilliyo la waayay deerta sida sanadkii hore oo kale. Waxaa kaloo bilaabma dadka beeraleyda ee ku hareereysan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada kale ku kooban yahay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in inta badan ay bulshadu ku dhaqaaqdo dhanka wax soo saarka. Haddaba meelo kala duwan oo aan ka booqanay deegaanka degmada Jigjiga ayaa waxaan tagnay xilli ay dadku markaa ku howlanayeen si ay u qodan lahaayeen xagga beeraha. Kadib waxaanu booqasho ku nimid saylada weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee ku taala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Sayladuna waa saylad aada u weyn, islamarkaana meelo kala duwan xoolaha looga keeno. Waxaana markii ugu horreysay aan soo gaarnay sayladda aan dareennay sicirka xoolaha oo sare u kacay. Waxaan kadib kala sheekaysanay qaar ka mid a ganacsatada xoolaha iyo dadka xoolaha u iibkeysada si halka ay ugu iibiyaan. Waxaana ay nooga warbixiyeen halka uu marayo sixirka xoolaha sida geela, lo'da iyo weliba adhiga iyo dameeraha.
Waxaan ahay dilaaliinta ka iibisa magaaladan Jigjiga xoolaha. Qiimayowga xooluhu hadda oo kale xilliyaha xooluhu ugu qaalisan yihiin horta weeyaan iminka, oo xilliyaha roobashu ay da'aan bay xooluhu qiimahoodu kor u kacaa. Marka geela oo kale awrtu ilaa 14 ilaa 13 ilaa 15 weeyaan awrta qiimaha la kala siisto. Geela hilibka ilaa 8,000 ilaa 9,000 ilaa 10,000 meelahaasaa la kala siistaa. Geela aarankaa ilaa 7,000 ilaa 6,000 ilaa 8,000 meelahaasaa la kala siistaa. Loda oo kale markii la yidhaaho dibidu, laakiin haddana haddii qiimaheeda aan eegno ilaa 8,000 ilaa 7,000 meelahaas ayaa la kala siistaa. Loda hilibkaa ee lagu qalo magaalada ama meelaha kaleba u baxa ee gasaarkaa waxaa la kala siistaa ilaa 5,000 ilaa 4,000 ilaa 3,000. Aaranka oo kale markii dibida oo kale la eega yaryarkaa ee qodaalka loo qaato waa ilaa 5,000 ilaa 4,000 ilaa 3,000.
Inta badan ganacsatada xiliyadan oo kale iibsada xoolaha waxa ay dib u geeyaan seerooyin ama xarumo kale oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha, maadaama haatan dhulka uu leeyahay daaq, taasoo xilliyada dambe marka ay xoolahaas ay naq goostaan ay dib ugu soo celiyaan seyladaha xoolaha lagu kala iibsado, halka ay ka helaan macaash aada u fiican. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, seylada weyn xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Jigjiga.